Hablaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden, gaar ahaan magaalada caasimadda Stockholm iyo gobolada ku dhowdhow, ayaa isugu yimid kulan aada u ballaadhan oo ay ku taageerayeen ciidanka qaranka Somaliland. Kulankan oo laga soo shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana ay habluhu kaga tashanayeen sidii ay u midoobi lahaayeen ayna u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka iyagoo isku duuban. Kulankan ayaa waxaa soo abaabushay kana soo shaqaysay Aamina Nuur Siciide oo ka mid ah hablaha haldoorka ah ee ku dhaqan dalka Sweden, iyadoo Marwo Aamina sheegtay sida ay daruuriga u tahay inay midoobaan hablaha reer Somaliland iyo in la taageero ciidanka. Hablaha kulankan isugu yimid ayaa dhammaantood ka hadlay taageerada ay u hayaan ciidanka qaranka Somaliland iyo inay waajib tahay in laga warhayo reerahooda iyo weliba carruurtooda.
Magacaygu waa Aamina Nuur Siciid. Waxa aan deganahay Stockholm, magaalada Sweden, wadanka Sweden, magaalada Stockholm. Waxaan aad iyo aad ugaga mahad celinayaa halkan hablaha kasoo qayb galay xafladan sida gaarka loogu talagalay isgarabtaagga iyo dhiirigelinta ciidanka qaranka Somaliland ee jiidaha jooga iyo dhammaan gobolada Somaliland meel kasta ay tahay, iyo isgarabtaagga dowladda Somaliland, iyo annaga oo runtii hiil iyo hoo iyo garabba la garab taagan wax kasta oo duruufa oo soo marta waddanka, diyaarna oo ah inaanu ka qayb qaadano wax kasta iyo hiil iyo qaranba ula garab taagan. Maasha Allah. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha nooga yimi gobolada ee noo soo safray si ay uga qayb galaan xafladan sharafta badan ee ah taageeridda qarankeena, khaasatan kuwa ku sugan jiidaha hore ee dhaxanta iyo gaajada iyo qodaxdaba u badheedhay. Waxaanu leenahay idinmaanu iloobin, garabkiinaan taagannahay, waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay guul ayaanu idiin rajaynaynaa.
Magacaygu waxa weeyaan Hana Sheekh Cali Xaaji Ibraahin, aniga oo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland iyo afka golaha deegaanka magaalada aan ka tirsanahay Enköping, gobolka Uppsala. Waxaan maanta iskugu nimid munaasabadda mideynta hablaha Somaliland ee dalka Sweden. Munaasabadaasay soo qabanqaabiyeen guddiyo firfircoon oo kala duwan. Waxaan mahadnaq khaasa aan u diraynaa Aamina Nuur Siciid oo arintan in badan kasoo shaqaysay, oo hamigeedu ahaa inay midayso walaalaheeda hablaha reer Somaliland, gaar ahaan sideedda reer Sheekh Isaxaaq oo halkaa ku midoobay, hiil iyo hoolna diyaar u ah dalkooda iyo qarankooda iyo ciidamada inay gacmaha isqabsadaan oo ay garab istaagaan. Aad iyo aad baan Aamina Nuur ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan hablaha kasoo qayb galay shirweynahan midowga hablaha reer Sweden ee reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan idiin sheegayaa xukuumadda Somaliland inay intii dambe oo dhan ay xoogga saaraysay mideynta shacabka reer Somaliland inay ku midoobaan, hal qof ay wada noqdaan, cadowga shisheeyaha ah ee waddankeena inoogu soo duulay ee tafaraaruqa inagu riday inaynu ka midowno. Iminka Aaminiyadaa isxilqaantay oo garaadkeedaa siiyey, laakiin arrintan waxayd arrin aanu hore uga sii shaqaynayno, gobollo qaar tagnay, Scandinavia ko dhan la tegi doono. Waxaa xoog uga sii shaqaysay safaaradda Somaliland, safiirkeena Sakariya Wacays iyo guddoomiyaha dalladda Mustafe Ismaaciil. Marka arrintani intanoo keliya kuma koobna ee Finland baa ku xigi doonta, Denmark, Norway. Mideynteennu waa muhiim inaan qurbaha ka midowno. Reer Ingiriis way is abaabuleen, hawshoodu way socotaa. Maanta waxaa iskugu timid hablihii duriyadda, laakiin beri waxay noqonaysaa reer Somaliland oo dhan, reer Awdal. Hadda ka hor Enköping waanu ku shirnay Somaliland oo dhan, hablo badan baa tabaruc sameeyey, hablaha dareyskii ciidanka keenay. Marka waxa weeyaan waxaad ka dhawaajiseen jiidda hore, jiidda hore oo keliya ma furin kasta oo inagu furanto waa inaad diyaar u noqotaan.
Waxaynu isugu nimid halkan inaynu bal waxoogay aan Soo abaabulo, bal aan is eegno oo isqiyaasno innagu haddaynu nahay reer Sweden, halkaynu ka taagannahay qarannimada Somaliland iyo halka aynu ka taagannahay taageerada ciidankeenna qaranka. Runtii wax intan ka badan baan filayey inay, maxaanku idhahdaayey, aan ku taageerno ciidankeenna qaranka, laakiin haddana waxaan leenahay waa bilow fiican. Ujeeddada aynu halkan isugu nimid waxa weeyaan runtii inaynu isku barbartaagno ciidankeenna qaranka dhammaantii, gaar ahaanna ciidanka jiidda hore, oo aynu tusno inaynu inagu ka mid nahay iyaga, iyaguna inaga inaga mid yihiin, iyaga la'aantoodna aynaan nabad ku seexaneen, iyaga la'aantoodna aynaan calankaa aan korka ka huwannahay aynaan marnaba aynaan hananeen. Idinmaanaan iloobin, idinmaanaan dhayalsanin. Waxaad nagaga taallaan ciidanka qaranka haddii aad tihiin meel aad iyo aad u dheer. Waa idiin ognahay wax kasta oo aad qarankan u bixiseen. Adduunka qofka bila'aadankaa wuxuu bixiyo waxa ugu qaalisan nafta. Naftiinnii baa na siiseen oo noo hurteen. Aad iyo aad baan idinku ognahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay ha idiin abaalgudo. Kuwa dhintay Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu ugu abaalgudo Jannati Fardowsa. Kuwa noolla inay cisi iyo sharaf ku noolaadaan baan ciidanka qaranka meel walay joogaan ba Ilaahay uga rajaynayaa. Waxa kale oo aan halkan rabaa inaan waxoogay aan ka tilmaamo dalkeennii Somaliland guud ahaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dalkeennii waa fiican yahay, waana dhisan yahay, walilaahi alxamd. Inkastoo iska jiraan duruufo siyaasadeed oo geeska ka jira iyo dhaqdhaqaaq cusub oo dowladda Somaliland dad badani ay doonayaan inay ku hantaaqaan ama geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo guusha Somaliland waxoogay la hordhigo turaanturo. Taasina waxaan leenahay Somaliland, taasna waxaan leenahay Somaliland horey uga soconaysaa. Qof kasta oo isku daya Somaliland iyo geedi socodkeeda inuu wax ka bedelo, waxaan leeyahay waxba kama bedeli kartid. Qarankuna wuxuu soo maray duruufo tan ka adag, mar walbana waynu ka gudubnay. Waxaanaynu kaga gudubnay midnimo, walaalnimo iyo wadajir. Waxaan ku guubaabinayaa hablaha reer Stockholm, waxaan leeyahay waxaa kaga gudbi karnaa wax kasta oo ina hor yaalla midnimo iyo walaalnimo iyo inaynu gacmaha isqabsanno.
Waxaan salaamayaa madaxweynahayga iyo dhammaan shacabka Somaliland. Ciidankeenna qaranka waan garab taagannahay, maal iyo xoog iyo xoolaba waan u huri doonaa insha Allah biidni Illaahi kariin. Dhammaanteen guulla waxaa lagu gaadhaa wadajir iyo gacmo isqabsi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee guul iyo waxaan inoo rajeynayaa insha Allah gobonnimo iyo inagoo gacmaha isqabsanaa. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiinba waa idin salaamayaa, hablaha reer Sheekh Isxaaq ee meesha isugu yimidba, intii taqaanay, intaani garanaynba, inta dusha iga garanaysaba, aad baan idin wada salaamayaa. Saynu halkan isugu nimi, aynu isku soo maanta talagallay inaynu dankeen meel kasoo wada jeesano, qarankeenna iyo waddankeenna si aynu u caawin lahayn. Halkan waxaan ka salaamayaa, horta waxaan degan, waxaa la yidhaha Khadra Axmed Xuseen, waxaan deganay magaalada Stockholm. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdayda iyo qarankayga iyo ciidankayga ama aad baan u salaamayaa. Waxaan jecel lahay inaan taageerno habeen iyo maalinba, waanu heelanahay. Dee nin walba halkiisunbuu dhufayska kaga jiraayo, dee qofba halkiisunbuu ka taageeraa, ma garanaysaa? Dee annagu halkaasaan idinka soo taageeraynaa, waanu garab taagannahay wixii aan idin qaban karnay, wixii aan idin tari karnay. Laakiin mid keliya tun baad odhan lahaa, ya ha la iska daayo maaragta kala qaybista, ha la iska daayo qoloba qolo waxay ku sheeganayso. Kolle annagu waanu dhex taaganno, waanu daawanaynaa. Haddaan reer barnahay, sheeg maayo ciddaan hay, laakiin dee ciddii garanaysaa way garanaysaa. Marka waxaa idin odhan lahaa, ya ha la iska dhaafo reer hebel oo mid ha la noqdo.
Waxaan caawa halkan u taagan hoos kugu wada nimidnay dhammaantayo anagoo gamcayshaysana oo ah hablihii reer Sheekh Isxaaq oon ku kala hadhin. Waxaanu caawa halkan u nimidnay inaanu garab istaagno oo inaanu hiil iyo hoob iyo naftayadaba u hurano, u sheegana, oonu u diranaa message-ka dheer ee meesha fog ka soo dhacaya ciidankayga qaranka ee ciidankayga qaranka Somaliland.
Ee weliba jooga hiid, maxaan dhahdaa, jiida hore ayaanu u diranaa oonu dareensiinaynaa inaanu dareenka iyo hawshay ku jiraan aanu la qabno. Habeen iyo maalin idinkama seexano, habeen iyo maalin warwarkiinaa nagu taagan. Haddaanu idinka dheernahay dadka idinka dhow, waanu idiin dhow, waanu idinkaga warwar dheernahay, waanu idinkaga warwar badannahay. Waxaan idin leenahay garabkiinaanu joognaa, naftaanu idin huranaa, hiil iyo hooba agtiinaanu joognaa. Idinkuna kuwii guulaysta noqda. Maxaan dhaha, cadowga Allah inaga wada qabto. Meel waloo wax inaga soo hoomaayeyba Ilaahay baynu ka baryaynaa, dad islaamaynu nahay. Hawshan hawl ka weyn baynu soo marnay oonaan waxba noqonin. Tanna maxaan dhahdaay waynu ka gudbanaa, gamcaas qabsananaa. Dumarkana waxaan leeyahay isku duubnaano. Assalaamu calaykum.
Raxiin, magacaygu waa Fayse Daahir. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan inta jiidda hore joogta. Waxaanu idin leenahay garabkeena ayaanu taaganahay, garabay gaashaanba idinkaa noo ah, idinkaanu idinku seexanaa. Marka insha Allah bismillaahi kariin, dhammaan caawa halkan waxaa isugu yimi hablihii reer Sheekh Isxaaq oo isu dhan. Dhammaantood waxay mahad iyo gobaadinba idin soo marinayaan hawada. Waxaanuna idin leenahay noolaada, hawarwarina, guulaysta, garabkiinanu taaganahay habeen iyo maalinba insha Allah bismillahi kariim. Hiil iyo hoob waan idinla garab taagannahay, ha niyad jabina, ha warwarina. Dhammaan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan maaragtay idinka warwaraynaa haddaanu nahay weliba gaar ahaan hablaha reer Sheekh Isxaaq. Aad baanu idinka warwaraynaa, idinku maaragtay bogaadinaynaa. Aad iyo aadna waa idin salaamaya dhammaan hablaha halkan isugu yimi meel walba ka yimin.
Bismillaah, magacaygu waa Sacuud Ibraahim Careef. Waxaan ka imi anigii hablo badan oo walaalo nahay Fastros. Dhammaan waan idin salaamayaa hablaha reer Sheekh Isxaaq ee madashan ku midoobay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Hadalkana waxooga iskuma fiicnin, laakiin taageeraan calankayga iyo ciidankayga u muujinayun baa mikrofoonka ii dhiibtay. Alxamdulilaah, waa Fastros baanan ka socdaa. Magacaygana waa idinku celin karaa, in badan ima garanayaan. Sacuud Ibraahim Careef baa la yidhahdaa. Waxaanan ku dhaataa gobolka Balligubadle aniguna. Alxamdulilah, kuwii midoobay isku caloolfayo meel walba ku midoobana Allah inaga dhigo saas iyo midnimo.
Jirto maalin khayra weeye. Mahaddaana Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa Aamina Nuur Siciid. Anigu waa la hadlay ciidanka qaranka Somaliland. Ilaahay subxaana watacaala ha ku badbaadiyo meel walba ay joogaan oo hablihii horaa ka wada hadlay. Dee in maanta oo dhan intii la yidhi lagu soo celiyo un maaha. Waxaan uun qirayaa un hablahaasi halkay qaranka ka taagan yihiin inaynu iskugu nimi oo meel walba uu joogo qaranku inaynu xusno kiisa noolla aynu ogaano, kii kuwii dhintayna Allah ha u naxariista caruurtoodii aynu ogaano oo ay yidhaahdaan waxaan nimankaa dhiigooda inoo huray inaan iyagana aan owlaadooda ogaano ayuunbuu shirkeenu iyo ballanqaadkeenu yahay haddii inta aynu ka dambayna Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanuun anigu u hadlayaa oo aan doonayaa inaan qofkaan bini-aadanka u mahad celinin Ilaahay wa subxaana watacaala uma mahad celiyo. Waxaan si gaara oo xushmad iyo karaamo leh anigoo ku wada hadlaya afka hablaha reer Somaliland, weliba duriyadda shiikha, aan si gaara ugu mahad celinaya inanta isku keenkeentay ee aynaan yacnii awgeed meeshaa iskugu keenkeentay ee aynaan isku iman lahayn ee jundiga badan gelisay ee dhib walba u soo martay inaynu wada ognahay. Ayaan doonayaa inaan idhaahdo waa Aamino Nuur Siciidoo maanta Xaaji Cabdiwaraabe ka noqotay. Aan leeyahay maxay tole habar yar waad u qalantaa. Waxaan leeyahay waad u qalantaa. Waxaan leeyahay
Wabarakaatu. Horta aad baan idiin salaamayaa.
Runtii maan filaynin intaasoo mahadnaqa, maan islahayn waxbaad samaysay. Laa shukra cala alwaajib, waajibkaygii baan gutay. Insha Allah biidni illaahi kariina waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badan. Bilow baan nahay, bilowgana wax badan baa khaldama. Marka waxaan rajaynaynaa wax kasta oo khaldama inaynu saxno, waxaan rajaynaynaa aynan caajisina, aan hore u soconno. Waxaanan rajaynayaa midnimo, qarannimo, walaalnimo inay inoo ahaato halhays, insha Allah.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.